Odayaashan, cuqaashan, waxgaradkan iyo sidoo kaleeto dhallinyaradan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kaga hadleen shir ay qabsan lahayd beeshoodu, islamarkaasina ay tilmaameen inaan loo dhammayn shirkaasi. Waxaanay ku baaqeen odayaashan, waxgaradkan iyo sidoo kaleeto madax dhaqameedkani in la sameeyo guud ahaanba shir loo dhan yahay si ayahooda ay uga tashadaan dadkani. Waana kuwan odayaashan, waxgaradkan iyo sidoo kaleeto dhallinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhammaan waxaanu halkan kaga baaqaynaa oo ugu baaqaynaa dadka reer Sheekh Madhibe ama ummadda dhammideed inaan shir la qaban karin aan loo dhammayn oo layskaga mid ahayn, taasoo koox naga mid ay dabacday fadqalala inay ka samaysay beesha dhexdeeda. Annana aanu ku diidanahay, waxaanu ka jecelahay mid loo dhan yahay oo layskaga mid yahay shirkaasi inuu ahaado. Waxaanu markaa u sheegaynaa ummad inaan la qaban karin shir aan loo dhammayn oo aan odayaasha iyo waxgaradku u dhammayn oo aan layskaga mid ahayn oo qodob ku adeeganayso inaan la qaban karin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, magacaygu waa Khadar Aadan Maxamed Cali. Meeshaan ka hadlaynaa waa gobolka Togdheer, Burco, caasimadda gobolkaasi weeyaan. Waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo caalamka iyo dhammaanba beesha reer Sheekh Madhibe oon ka tirsannahay in yacnihii shir Aadan Maxamed ah oo ma garanaysaa aan loo dhammayn in aan ma garanaysaa beesha loo qaban karin, qayb ka mida oo beesha ka midana waxba mateli karaynin. Muhiimaddu waxay tahay haddii nabad iyo wanaag iyo horumar iyo beesha laga rabo, waa inay beesha u dhammaataa wax kasta ay ka tashanayso iyo aayahooda iyo danahooda ay ka tashadaan. Marka waxaanu ka soo horjeednaa shir yacnihii qayb ka mida beeshu inay u fadhiisato. Taas waxaan u aragnaa fidqalalo iyo ma garanaysaa qalalaase. Taasna waxa loo baahan yahay maa xag dowladeed iyo xag shacab iyo xag sharci midnaba.
Shir aan loo dhammayn oo dhicisa inaan laga geli karin ayaanu dhammaantayo ayaanu codsannay. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay odayaashii, haddii aanu nahay waxgaradka ahaa, haddii aanu nahay culimaudiinkii, haddii aanu nahay caqligaradkii, aayahayagii waxaanu ka garannay inaan shir aan dhammaystirayn inaan laga qaban karin, in aanaan hadeebkuray hadhowta isku qoomamayn. Waa shirkaasoo ah mid aad iyo aad iyo aad dhammaystirkiisa aanu isugu iman doonno, aan inta qoys naga maqan yahay ee aanu gaari karayno aan laga taataaban. Annagu baaqaa isu diraa Sheekh Madhibe meel kastay joogaanna baaqaa waanu u diray. Mana aqbali karo koox goosata ah oo iyagoo qarad gooniya wata oo qarannimadayada iyo noloshayada iyo dhaqankayaga baabi'inaya.
Inaysan qaban oo aan la qaban shir kala dhantaalan oo aan dhammaystirayn oo aan Aadan Maxamed isugu dhammayn inaan la qaban baanu ka codsanaynaa beesha Madhibaan dhammaanta, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda iyo guurtideedaba. Waxa weeyaan dan gaara dhalinyaro leh ama odayaal leh ama dad leh baa jira. Dadkaas inaan waxba laga aqbalin aysan ka qabsoomin ayaanu codsanaynaa. Beesha Madhibaanna waxaanu ka codsanaynaa shirkaa inaan la taabagelin, uusa hirgelin, uusa qabsoomin, shir aan la isugu dhammayn.
Burco waxaan ku sugnay muddo badan, shirkaygana wuxuu noqday in dad gaas ah oo dana gooniya leh ay bushiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha Sheekh Maqdhibe inaysan qaybna kamida aysan qaban karin shir jaraa'id ama doorasho isku geli karin ayaan ka codsanaynaa, si aysan beeshu aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo aatiinkeeda ay ka tashato.
Waxaynu soo gudbaynaa baaq. Baaqaasna waxaan uu ku salaysan yahay macnihiisu inuu Aadan Maxamed shir oo mag iyo moolaca iyo dhaqan uu ku wadaagayay inaan iclaansanay shirkii, aan dhaqaalo u aruursanay. Shirkii markuu saa noogu socda ballantiisu inaan rag ka mida beesha Aadan Maxamed ay habaabin iyo mare habaabin ku sameeyeen. Sidaa darteed marka weji kale shirkii iyo macnaha dhisayn kale ay noogu bilaabeen. Sidaa darteed annagu shirkii iclaankiisii gobolka Togdheer waa nimid, waxaan saga nimid ilaa Raas Casayr iyo Raas Kaambooni. Haddaan nimid ragga shirkii qaybtood ma soo ajiibin, shirkii weji kale loo dhigay baan u nimid. Annagu hadda kolley shirkaa waqti dambe oo Ilaahay idmo baan rajaynaa inuu qabsoomi doono. Waxaan marka baaqa usoo diraynaa walaalaha reer Sheekh Maxamed Madhibe oo mar laba mar saddexaad waxaan ku celinaynaa codka ama coddarna ugu soo gudbinaynaa odayaashuna hadda ay ku hadleen inayna aqbali karin go'aan ka soo baxa iyo go'aan ay soo gudbiyaan kooxda danaha goonida leh. Sidaa darteed marka waxaan leenahay adinkoo sharfan, adinkoo qiimaysan oo isku duuban oo runtii baa in anfacayna, annagoo kala quban inama anfacayno.